Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Jamaadul Uula sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 11-ka bisha 11aad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa xogeyaha guud ee xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain, Kimi gabadha lagu magacaabo, ayaa waxa ay ka codsatay xisbiga Labour-ka ee waddankani in ay la heshiiyaan dowladda ka dhalan doonta waddanka Maraykanka oo Donald Trump uu markaasi madaxda u yahay. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in farmashiyaal badan ay u badan tahay in albaabada laiskugu laabo, kadib markii ay farmashiyaasha ay aad aad ay kaga cawdeen lacagta markaasi farmashiyaasha ay ku shaqaynayaan oo aad iyo aad dowladda waddankan Britain ay u yareeyeen. Sidoo kale bishan 29-keeda ayaa dowladda waddankan Britain waxa ay ka hadli doonaan, islamarkaasina baarlamaanka la hor keeni doonaa dacwad runtii ku saabsan in dadka terminal ill-ka loo yaqaano ama xanuunkooda iyo xanuunka gudaha ay markaasi nafta la dhaafin karo ama markaasi goob lagu dilo la heli karo, sida wadamada qaarkood ay sameeyaan. Arrintan ayaa dowladda runtii maalmihii ugu dambeeyey aad iyo aad looga hadlayaa, waa waddankan Britain. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kaleo aada u xiiso badan ayaan habeenkan caawa ah kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Daawadayaal, sidaad la socotaan, mar waliba waxaan idinkugu bilaabaa kheyrka iyo wanaagga, anigoo mar walba isku dayaya, islamarkaasina aan rabno inaan waxweyn aan ka ogaano dhismihii masjidka Arraxmaan oo runtii 99% masjidka waa la dhamaystiray, alxamdulilah. Carpet-kii aa dhinnaa, carpet-kii waa uu yaalaa. Waxyaabo yar oo loo yaqaano lavoro d'opera ayaa noo dhiman, shaqooyinka yaryar wey oo haddii dadka qaarkood bixitaa lagu sii daayo ay markaasi samayn karaan. Midda keliya oo aan rabnay inaan idinka codsan waxa weeye in aad ducada nagu soo kaalmaysaan sida masjidka loo furi lahaa, isla markaasna nagala qayb qaadataan runtii in aan hadiyado aan guddoonsiino dhalinyaradii aadka u da'da yaraayeen, oo runtii da'dooda kan ugu weyn oo 40 jirka u ahaa, inta kalena ilaa iyo 15 jir masjidka ka shaqaynayeen, in aan hadiyado aan ugu talagalno maalinta furitaanka masjidka Arraxmaan ee laga dhisay Dalfure, magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bismillah. Furitaanka masjidka waxa uu noqon doonaa masjid runtii aan insha Allah haddii Eebe subxaanahu wa tacaala oo raalli uu ka noqdo ay kasoo qaybgeli doonaan caruur badan oo aan filayno in ay kor u dhaafi doonaan ilaa iyo 1500 oo caruur ayaa masjidka dibadiisa iyo gudihiisa aan ku martiqaadi doonaa maalintaas. Caruurtaas oo caruurta inta u badan dadka ducafada, masaakiinta iyo caruurta markaasi agoonta ah. Masjidku waxa ku baran doona caruurta agoonta. Dad badan oo ahlu khayr ah ayaa durbadiba waxa ay bilaabeen inay is-register gareeyaan in bishii xitaa £5 ama $5 ay caruurtaasi ay kusoo darsadaan, si aan caruurtaas aan ugu helno hal sitimaankii xitaa hal mar oo ka mid ah inaan caruurtaas aan ka farxino oo aan raashin siino. Ka waran, waalidiin badan ayaa is soo register gareeyey, jeclaystay in bil waliba, sitimaan waliba hal mar caruurtaasi ama raashin aan siino ama macmacaan aan siino. Waa caruur agoone, agoontana mar waliba waxay u baahan yihiin in laga farxiyo. Allahu akbar. Daawadayaal, ma rabo inaan kusii fogaado, waayo wax dhaaxaa idinkala soo hadlay dhismihii masjidka Arraxmaan. Habeenkan caawa waxaa farxad ku seexanaya Qof alaala qofkii ka qayb qaatay oo xitaa 50 pence lacagta dhiibay, ku darsada masjidkan, sadaqa tijaariyana ka dhigay masjidka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii ka qayb qaadatay dhismaha masjidkan oo carruurta agoonta insha Allah aan ku hayn doonno oo aan Qur-aanka ku bari doonno, oo insha Allah sanad waliba intay noo suurta gasho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu fududeeyo, xaafid Qur-aan noo noqon doonaan, waa wax aada aada u qurux badan. Maadaama ubadkan ku dhalnay qaaradda Yurub inay inta badan naga diideen inay Qur-aanka xafdiyaan, naga diideen inay Qur-aanka bartaan, caruur kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo yeelay, been idima sheegay, waa ilmaha agoonta, waa ilmaha caruurta fuqarada iyo masaakiinta ay dhaleen oo u baahan inay Qur-aan bartaan, u baahan in garab la siiyo. Reality, been idima sheegay. Insha Allah waxaad arki doontaan groupka ugu horeeya caruurta agoonta iyo reeraha fuqarada ah marka ay madrasada bilaabaan habka Qur-aanka loo bari doono. Sidoo kale insha Allah waxaan isku dayi doonaa, haddayba noo gaarto, caruurtaasi waxyaabo farsamo ah meel ay ku bartaan, waayo waxaan doonaynaa inay ilmahaasi noloshooda iyaga ay kabaan, maadaama aabba ay haysanin, maadaama qaar ka badan aabe hooyo aysan haysanin, qaarkood oo hooyo aysan haysanin, noloshaas adagna ay ku nool yihiin. Ilaah nagu furto, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa nagu furanaya. Haddaad mar waliba aad doonayso in aad nagala qayb qaadato kheyrka iyo wanaagga, carruurtaas agoontana bil walba wax uun aad ku darsato, wax uun ma ahan lacag badan, xitaa $5 sitimaankii hal baan haddii aad carruurtaasi ku darsato, reality Rabbi subxaanahu wa tacaala kurbo badan oo na hayso naga dulqaadaya. Waayo u naxariisashada aad u naxariisatay carruurtaasi agoonta, masaakiinta iyo fuqarada ah ayaa wax weyn ah. Marka hore waxaan dhahay masjidaa la dhisay, masjidkii waan dhisnay. Ceelka laga dhex qodaya ee Maryama ayaan haatan sugaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceelkaasi ishiisa la helo. Biyo maax la dhah ayuu keenaya mar kasta, laakiinse waxaan u baahannahay in masjidka biyihii ishi loo helo, waayo health and safety reason masjidka ma furi karno iyadoo ceelka qoditaankii uu socdo. Masjidka biyo waa uu ku jiraa. Our plan B, plan A kow waxaaba ka dhiganay in aan isticmaalno shirkadaha biyaha geliya magaalada Baraawe, oo masjidka biyo waa ay noogu jiraan oo lacagtiisa bil waliba waynu dhiibnaa intaan ka isticmaalno, saacad baa ku rakaban. Sidoo kale plan B waxau ahaa ceelkan hadduu soo baxo looma baahan doono in markaasi masjidka biyo kale meel loogu iibiyo. Insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in caruurtan agoonta aan qalbiga gelinay in aan markaasi culayskaasi aan ka dulqaadno caruurta, oo aan insha Allah baahidooda ma wada dabooli kara, Ilaahay baa dabooli kare, aynu daboolno, in aan helno ugu yaraan 100 qofood oo ahlu kheyr ah oo min shan shan baan keliya isku darsada. That's it. Haddaan helno 100 qofood oo noo register garaysan oo shan shan baan oo keliya bishi dhiibta, waxaa weeye raashinka xooga dalka loo yaqaana carruurta loo soo gadaya. Waayo hunguri weyn inaan galna ma wanaagsana, wax waliba gunta baa laga soo bilaabaa. Carruurtan aadka u daadaya ee masjidka Arraxmaan loo dhisay, qolal badanna Qur-aanka ku xafdi doonan insha Allah. Haddii aan u helno maalintii carruurta kuwa Qur-aanka xafdi doona raashinka xooga dalka idinkaad dhahdaan, laakiinse inta badan aan kusoo kornay waa cambuulada, waa soorta, waa geley dhulka laga helo, qiimahana waa ay jaban tahay. Carruurtaas haddii in yaroo caana maraqba iska badaa, carruurtaas agoonta haddaan u helno soor yar oo ay caano ku cunaan, carruurtaas waa naga cunayaan. Maha carruur uu markaas xaaladooda dhanka hunguriga u badan yahay. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala runtii wuxuu eegayaa oo keliya inaan carruurtaana quudin karno. Insha Allah quudintooda waxay noqon doontaa basic ugu hooseeya ee nolol laga bilaabo, waayo.
Ma hayno dhaqaalo buuran oo aan markaas dhigi karno maalin kasta bariis ama hilib aan ku siinayna, laakiinse in galey la soo gado, in sokor loo soo gado, in caleen loo soo gado, waxyaabihii waddanka ka baxayay aan u gelino storageka masaajidka uu leeyahay. Masaajidka jiko ayuu leeyahay aan raashinkaan ugu diyaarin karno. Haddii laba dugsiyo waaweyn oo misoor loo kariyo oo caanahooda in yaroo sokor loogu daro, carruurtaasi at least ayagoo faraxsan ayay masjidka ka tagayaan iyo madrasada ay dhiganayaan. Marka waxa aan raadinayna wax fog ma aha, waa in yar, waa $5, $4 a month. Haddii qofka carruurtaasi, hooyooyinka ahlu kheyrka iyo aabooyinka ahlu kheyrka ay isku dadarsadaan $5 $5, $4 wiigi waa £1 oo keliya, £1 only. Caawa haddaan baxo oo dukaamada qaarkood koobka biyaha cad oo caadiga ah, haddaad restaurant fadhiisato weydiiya, koobka caaga biyaha ah £1 lagaa siinaya. Halkaasi baan oo koobka biyaha aad ku iibsan lahayd ugu sadaqay carruurtaas, insha Allah you will see different your life, insha Allah. Ilaah idin xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala dadkii ahlu kheyrka ee ka qayb qaatay dhismaha masjidka Arraxmaan ee aan soo afjarnay oo carpetkiisu diyaarka noo yahay, speakerada waa la test gareeyey, nalalkii masaajidka waa la test gareeyey, qolkii meydka tubooyinkii biyaha lagu dhaqayo waa loo sameeyey, musqalihii biyaha way noogu wada jiraan, weysada qaybtii lagu fadhiisan lahaa oo dadka waayeelada waa u sameynay, qaybtii istaagala weys qaadanaya waynu sameynay, saddexdii qol ee carruurta agoonta ay wax ku baranayeen waynu sameynay, qolkii aan ugu talagalna hooyooyinka inay iyagana qur-aanka ku barta inta caruurtooda dhanka kale ay wax ugu baranayaan waan sameynay, howl ballaaran oo aan ugu talagalnay xiliyada salaada taraawiixa waan sameynay. Maxaa haray? Runtii waa masjid everything u haysta. Lama dhihin hooyada Soomaaliyeed carruurta hasoo ha keenta iska tagta, lama dhihin. Iyada naftigeeda hooyadu waxay u baahan tahay inay qur-aanka barato, waxay u baahan tahay inay xadiiska barato. Hooyada Soomaaliyeed waxay u baahi qabtaa inay diinta barato, laakiin lama siinin fursad ay qur-aanka ay ku barato. Marka hooyooyinka Baraawo ku nool ahlu kheyrka ah, siiba dadka caruurta, hooyooyinka caruurta agoonta haya iyo caruurta hooyooyinkooda ay fuqarada yihiin oo caruurtooda halkaas ay qur-aanka ay ku baranayaan, iyagana waxaan siina fursad ee iyaga naftigooda qur-aanka ay ku baranayaan. Alifkaa looga bilaabaya insha Allah. Hooyo, baro qur-aanka haddaad ku nooshaa magaalada Baraawo. Masjidka Arraxmaan diyaar buu idin yahay insha Allah. Dhowaan waxaynu bilaabi doonaa in aan register garayno waalidiintaas, caruurtooda sidoo kale waa loo register garaynaya. Kheyrkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryaynaa inuu nimcada noo kordhiyo. Hooyooyin ahlu kheyr ah ayaa durbadi waxay bilaabay in bil waliba ay markaasi caruurtaasi agoonta wax gaarsiiyaan. Anagana waxaan ballanqaadnay in caruurtaasi loo iibiyo galey, digir, saliid macsaro, caagii wax ku cun lahaa hore usoo gadnay, koobabkii iyo balaas, waxyaabahaas oo dhan hore usoo gadnay. Haatan dirmihii waa noo maqan yihiin ay fadhiisan lahaayeen, wax waliba waa noo diyaarsiya, alxamdulilah. Ilaahay aya subxaana wa tacaala mahadle, alxamdulilah. Haddaad doonaysa fadlan nagala soo xiriir telephone numberka 07538097725, 07538097725. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa anigoo weli kheyrka ku jira. Sida aad la socotaan, Saliim Travel and Tourism iyo Trip Studio xaruntooda ku taala bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska, groupkii bishii November is fully booked, waa buuxsamay. Oo bisha November dadka baxaya 19-ka bisha, waa waxaan filayaa sitamaanka fooda nagu soo haya inay tahay. Groupkaasi waa uu buuxsamay insha Allah. Safarkooda waxa uu bilaabmayaa kana bilaabmaya garoonka weyne Heathrow, islamarkaasina already waxaa loo sameeyey groupka halka ay markaasi ay muxaadarada ay ka qaadan doonaan inta aysan bixin ka hor, waxyaabaha markaasi laga doonaya qofka soo cumraysanaya, sidoo kale waxyaabaha markaasi aan filayno inay dadka u baahan yihiin ka hor safarkooda. Zoom ayaa lasoo galaya haddii Ebraal ka noqda sitimaanka dhexdiisa 16-ka bisha.
Waxayna noqon doontaa mid markaasi luqadda Ingiriiska iyo luqadda Soomaaliga labadaba ku bixi doonta. Markaa groupkaasi inta markaasi newska daawan doonta, fadlan isha waa inaad ku haysaan WhatsAppka aan idiin sameyno gaarka ah. Sidoo kale, sida aad la socotaan, 29-ka bisha Decemberna groupkii kale ayaa baxaya ee bisha December. Saddexdii kursi ugu dambeeyay horta maantaan dhiibnay. Haddii dadka qaarkood ay nasiib leeyihiin oo ay markaasi doonayaan in ay bisha Decemberna ay soo cumraystaan, insha Allah diyaarad raadis ayaan ku jirnaa. Packagekii koowaad waa uu buuxsamay oo bisha December. November waa ay buuxsantay. December saddexdii qofood ugu dambeeyay maantaannu iibinay. Insha Allah haddii aan helno Egypt Airlines from London Heathrow to Cairo, Cairo to Jeddah, runtii insha Allah ama Madina, insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa. Laakiin at the moment kuraastii bisha December waa buuxsantay. Waxaan samayn doona waxay noqon doontaa bisha January, February. Bisha saddexaad haddii Abril ka noqdo waaba shahru Ramadaan. Waxayna u badan tahay bisha February inaynu nasano, waayo sanadkoo ideel bil waliba group aynu wadeyno, waa la daalanya. Marka bisha February in la nasto, bisha Maarso koodeeda bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa bilan doontaa hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Kadibna hal bil kalaa lagu daraya oo ah after shahru Ramadaan. Marka waxaa noo bilaabmaya packagekii xajka oo durbadaba runtii good news aan idiin hayno. Haddaad tahay dadka ku nool waddankan Ingiriiska, dadka ku nool waddankan Ingiriiska, packageka Ramadaanka Sacuudiga waa tii ay deal garayn jireen. Haatan insha Allah waxaa sida aan hore idinkugu soo gudbiyey, waxay u badan tahay inaan anaga deal garayno oo culayskii badnaa ee dhanka online-ka ahaa ee dhanka kharashaadka ahaa in uu dib noogu soo laabtay muddo 3 sano kadib oo Sacuudiga ay arrintaasi maamuli waayeen. Runtii ay aad aada ugu adkaatay inay sii wadaan. Marka insha Allah taas kheyrkeedan waa uu jiraa. Haddii ay baraalka noqdo ishaad ku haynaysaan, waayo kheyrkii wanaaga mar walba inaynu wadaagnaa. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka. Sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska dad badan oo xanuunsanaya oo loo yaqaano xanuunka gudaha ama internal sickness ayaa jiro. Dadkaasi waxaa ka mid ah dad qaba xanuuno qaarkood oo aanan laga kici doonin oo xanuunkooda aada u badan yahay. Qofka xitaa haddii painkiller la siiyo xanuunada qaarkood, xanuunkaasi ma jebiyo. Dadkaas ayaa waxa ay door bidaan in noloshooda lasoo afjaro, walow ay xaaraanta qofka inuu hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahay inuu isdilo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogola. Wadamo badan oo caalamka ka mid ah ayaa waxa ay sameeyaan dadka interna ama sida gudaha u xanuunsan waxaa la geeyaa goob loogu talagalay in daawo culus la siiyo, nafta la dhaafiyo. Dadka qaarkood si sir ah inay waddankan Ingiriiska ay kaga baxaan ayaa waxa ay tagaan wadamo qaarkood oo nafta laga dhaafinayo. Arrintaasi dowladda waddankan Ingiriiska xili hore go'aan ayay ka gaareen oo ahayd qofkii ku saacida in qofkaasi wado, waayo qofkan wuuba xanuunsan yahay oo keligiisa ma bixi karo oo xanuun daran ayaa haya. Xanuunada murqaha ku dhaca ka mid oo qofka xitaa uusanba dhaqaaqi karin, in afka biyo loo geliyo ama in tubo lagu rakabo oo halkaas wax laga sii maahane, dhaqdhaqaaq dhan jirkiisa ma laha. Allahu akbar. Qofkaasi waa qof meel yaala oo saxaradaa laga qaadaa oo kaadidaa laga qaadaa. Dadkaasi inta badan waxay ka codsadaan dadkooda in nolosha la dhaafiyo. Xasbuna Allah. Dowladda markaas waddankan Ingiriiska, asxaabay, dowladda waddankan Ingiriiska ma ogola arrintaasi. Dowladda waddankan Ingiriiska ma ogola arrintan ku saabsan in qofka la dilo. Baarlamaanka waddankan Ingiriiska ayaa laga doodaya arrintan ku saabsan in qofka nolosha la dhaafiyo haddii xanuunada qaarkood uu qabo. Waa xanuunada aan markaasi laga soo kici karin. Dowladda markaa waxaa la filayaa 29-ka bishan in arrintani laga doodo.
Golaha baarlamaanka markaa waddankan Ingiriiska, dadka Kiristaanka qaarkood intooda badan ma ogola qofka hadduu xanuunsanayo in nafta la dhaafiyo. Waxa ay ku leeyihiin waa in qofkaasi la care gareeya, laakiin qofkiyaa wuxuu codsanayaa in noloshu ay xanuun ku hayso. Ma oga qofka markuu isdilo in la cadaabay, iyaga ma oga, laakiin waxay u degdegayaan in nafta la dhaafiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku yiri: qofkii isdila waa la cadaabaya, qofkii isdila waa la cadaabaya. Laakiin dadkana Muslim ma aha, ma garanayaan xanuunka hayo, uma sabrayaan. Qofka markuu xanuun hayo waa inuu sabra. Marka meeshan jaraa'idka maxaa ku qoran? "Death bill safe" means waxay doonayaan in ay sameeyaan lacag qofka aadka u ildaran lagu care gareeyo ilaa ay tiisa ay kasoo gelaysa. Qolooyin kalena dacwad waxay geeyeen baarlamaanka, ay dhahayaan: war dadkeena xaaladeeda waa ay liidataa oo waxaan doonaynaa dadkeena in nafta la dhaafiyo. Laakiin siday u badan tahay qiyaas ahaan, waynu maqli doonaa, baarlamaanka waddankan Ingiriiska ma fulin doonaan go-aankani ku saabsan dadka xanuunka ka kacaynin qaba in nafta la dhaafiyo. Bismillah. Ma ogolaan doonaan, waayo already wasaaradda caafimaadka ee xisbiyada kala duwan, ragga uga magaca dheer dhanka siyaasadda, waxay leeyihiin arrintaani lama fulin karo. Marka bisha 29-keeda debate ayaa la qabanayaa, laga doodayo dadkani xanuunka gudaha qaba ma loo fududeeyaa oo mala dilaa ayaa lamid tahay. Qofka marka la yirahdo uu xanuunsan yahay, aan u dhammaystirno, waa dilkii ka mid tahay, dilkii ayay ka mid tahay. Marka dowladda intaas waxay rabaa inay iska fogeeyaan. Sidaan filayana dad badan oo runtii xaaladooda aada u liito telefishinada laga wareysta ayaa jiro. Dadka qaarkood maba hadli karaan, dadka qaarkood murqihii eber noqday, waa la care gareeya. Marka in care-ka ay badiyaan dadka xanuunsanaya oo aadka u liita oo xanuunada qaarkood aanan ka kici karin, ama in sida wadamada qaarkood loo ogolaado in markaasi nolosha la dhaafiyo. Waa dood aada u culis. 29-ka bisha November ayaa baarlamaanka waddankan Britain laga doodi doona. Wuxuu ku dhammaado, insha Allah, wararkeena xiga ayaan markaas, hadduu Eebi subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, ayaan markaasi idinkugu soo bandhigi doonaa. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa arrimaha dhanka siyaasadda ee waddankan Britain. Xoghayaha guud ee xisbiga Conservative-ka ee waddankani, gabadha lagu magacaabay Kemi Badenoch, ayaa waxa ay ka codsatay xisbiga Labour-ka in si deg deg ah wadahadallo lala yeesho madaxweynaha 20-ka bisha January la dhaarin doono ee waddanka Maraykanka. Waayo ay gabadha sidaan u leedahay? Waxay tiri waddankan Ingiriiska waxay u baahan yihiin waddanka Maraykanka in ay ka kabaan dhibaatooyinka qaarkood oo dhanka dhaqaalaha, maadaama waddankan Britain ay ka baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Xilligii ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay socotay, madaxweynaha waddanka Maraykanka, siiba madaxweynaha haatan kusoo laabanaya Donald Trump, ayaa waxa uu ahaa dadka aadka uga push garaynaya waddankan Britain in ay ka madax banaanaadaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, dhaqaalahoodana iyaga ay dhistaan. Xilligaasi markay dowladda waddankan Britain ay sameeyeen aftidii ku saabsanayd in waddankan qaaradda Yurub ay ka mid ahaatay in kale, oo ay waddankan Ingiriiska dadkeeda ay codsadeen in laga baxo Ururka Midoobe qaaradda Yurub, ayaa waxaa dhacday in waddanka Maraykanka, siiba Donald Trump, uu ku qasbo waddankan Britain in ay la heshiiyaan Republic of Ireland iyo North Ireland, la xaliyo caqabada taagan. Waxa ay sheegeen haddii ay dowladda waddankan Britain ee xaruntooda Downing Streetka ay tahay aysan la heshiinin North Ireland iyo Republic of Ireland, oo runtii dadka inta badan dhulkaasi kasoo jeeda ama dadka Maraykanka iyo dad Irish ah, ayaa waxay caqabad ay ku noqotay dhaqaalaha waddankan Britain heshiiskaasi. Laakiinse arrintaas waxaa soo afjaray Rishi Sunak oo.
Oo hore u ahaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ee xisbiga Conservative-ka, waxa uu la heshiiyey North Ireland kayskooda ku saabsanaa xuduudka markaasi dhexmaraya North Ireland iyo Republic of Ireland, in uu markaasi ay iskaga gooshi karaan dadka Irishka. Waa dad isla dhashay, waa dad walaalo ah. Waa magaalada Muqdisho la kala gooyey oo la yiri dhankani dhankan baa lagu noolyahay, sida Gaalkacyo laga sheego kale, waa laba dhinac la leeyahay, laakiinse waa la isku dhex maraa oo ganacsiga uu furan yahay. Laakiinse dhibka taagnaa waxay ahayd, maadaama Republic of Ireland ay ka mid tahay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, Irishkana ay yihiin United Kingdom, sidee la isku dhexgali karaa oo dadkaas isku dhex mari karaan? Ayaa wadamo badan ay waddanka Jarmalka ugu horeeya iyo waddanka Faransiiska waxay faragelin culus ay ku hayeen in Irish Republicada aysan ogolaanin in Irishka kale ee la dhashay ay soo gudbaan. Arrintaasi wadahadallo dheer ay Rishi Sunak groupkiisa ay la yeesheen Republic of Ireland, waxay suurta gashay in xuduudka aanan laysku kontaroolin, waa North Ireland oo magaalada Belfast loogu xukumo iyo Republic Ireland oo iyadana dowlad ah oo republic ah, isla markaasna Ururka Midoobey qaaradda Yurub ku jirta. Maadaama arrintani la xaliyey oo haatan aysan jirin xuduud la iskaga gudbaya, waayo jidka labadiisa dhinac wey, dhinacan iyo dhinacan ayaa lagu kala gudbaya. Waa laba isla dhashay, waa Saalim Dhowre halkan degan iyo Ibraahim Dhowre dhankan degan. Haddaan rabno, no one oo anagana kala celin kara ma leh. Taas ayaa ka dhacday siyaasadda waddankani dhanka dhaqaale aada u affect garaysa. Nasiib wanaag, haatan waxaa lagu soo aaday xilli dowladda waddankan Britain ee heshiis ay wada tahay, Republicadana heshiis ay la tahay, Irishkana uusan wax dhibaata aysan ka taagnayn. Maraykankana aad buu ugu faraxsan yahay. Marka gabadha waxay leedahay, inta uusan intaanan la magacaabin ka hor, maadaama ay dhacday xurguf ay xisbiga Labourka 100 shaqaale ka mid ay u direen gabadhii Dimuqraadiga ahayd oo Biden markaasi ku xigtay ee laga guulaystay in ay arrimaha electionka ay support gareeyaan, ayaa waxa ay keentay arrimo uu runtii uusan ku faraxsanayn madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka, Donald Trump. Taasi ayaa caqabad keentay oo runtii Trump ma aha dadka laalaabashada garanaya. Waay dadka ay Trump ay u necab yihiin? Aan idin weydiiyo. Trump nin xun ma aha, laakiin bini aadankaysa waxaysan jecleen qofka runsheega ah. Donald Trump halkaanu istaaga waxa uu ku leeyahay, "Waan ku necbanahay, you kuma jecli." Ceeb ma ah, qofku waa jeclaan kartaa waana nici kartaa. Qaxooti ma jecli, ma jecli, laakiinse dadkan kale waa ku jeclahay oo surrounded oo nothing ah ama waa ku qoslaya ayay wataan. Donald Trump kuma qoslaya. Wariyaasha waxa uu leeyahay, "Liar ayaa tahay, been ayaad sheegaysaa, fake news ayaad sheegaysaa." Runtuu sheegay Donald Trump. Intaasaa lagu nacay. Ma ah madaxweyne xun, laakiin waa nin dhala cad, dhalacadday. Waa maqasheen, dadka aanan sirta qarin karin, waxa gudihiisa ku jira onkadaya ayuu dadku u sheegaa. Ameerikanha dhulkan anagaa iska leh ayuu ku leeyahay. Soomaaliya Soomaali baa leh ayaa lagu heesi jiray. Yes, Soomaaliya ama Etoobiya leedahay? Waa maya. Dee runta haddaan isku sheegna, way nin Soomaaliya soo booda, nin Etoobiyaan uu arkaa oo Kristaan ah, "Walaalahayga Etoobiya" ku dhaha. Subxaan Allah, halkee walaalahaad Etoobiya ay ka noqdeen? Kenyaatiga madooba Kiristaanka, "Walaalaheena Kenyaatigu" ku dhahaya. Halkee Kenyaati walaalkaagu ku noqday? Warkii walaalka ahaa ama Baydhabo joogay ama Kismaayo joogay ama Hargeyso joogay ama Gaalkacyo joogay ayaa cadow ka dhigata. Markaasaad waxaad leedahay Etoobiyaan Kristaan ah Orthodox aad u ad adag ayaa walaalkayga ah. Subxaan Allah. De Carabkanu aadaabtaa la baraa. Carabkan markuu hadlayo aadaagaa la baraa. Marka Donald Trump waxa lagu naco wax kale ma ahan, runtuu sheega. Dagaal hebel waa joojina, hebel waa necbanahay, wariyaasha noocaasi ma jecli uu leeyahay. Ceeb ma. Taas ayaa keentay in Labourka iyo dowladda Maraykanka imaan doonta uu shaki dhex galo. Ra-iisul wasaaraha waddankan marka la wareysto la yiri dad Labourka ka mid ah way loogu diray, wuxuu yidhi, "Aniga arrintaasi magu gacantuu taagay." Taas ayaa keentay marka in gabadha xisbiga Conservative-ka haysata ay tiri haatan halala heshiiyo Donald Trump, waayo dhaqaalo aada muhiima ama golden opportunity ayay Maraykanka aan ku qabnaa, waayo waddankan waxa ay keenayaan waxyaabo aada u tiro badan oo qiimaha suuqyada waddankani jibin kara. Maraykanka bariis buu keeni karaa, qamadigii oo aada loo baahan yaha buu keeni karaa, gawaarida ayuu keenayaa, waxyaabo badan ayuu Maraykanka uu ka saacidi doonaa waddankani. Waayo 52 state waa 52 waddan oo isku tagay. Maadaama Yurub aad ka go'day oo Yurub haatan wixii lagaga keen lagu cashuuray, Maraykankaa la heshiiyey. Maraykankana waxay alaabay keenayaan. Hadda Australia waxay bilaabay inay keenaan hadda hilibka Soomaalida aadku jecel yahay. Intee laga keena? New Zealandna laga keena. Bakistan ma laga keeno, Hindiya lagama keeno, China lagama keeno. Xoolaha Ingiriiska laga cuno 50% waxaa laga keenaa New Zealand. Ariga siiba, baby lamb waxaan la sheegayo iyo kulli muttonkan waxaan la sheegayo New Zealandna laga keenaa. Marka arrimahaasoo idil ayay Maraykanka ka saacidi doonaan. Xoolaha lo-da laga saacidi doonaa, galeyda, waxyaabo badan oo runtii loo baahan. Marka Ingiriiska Maraykanka haatan uu u baahan yahay, Maraykankana waa uu doonayaa inuu Ingiriiska oo weligiisa mataano la aha ama eeba isla dhasheen. Maraykanka lagu sheegaya waa Irish Ingiriis halkaas u guura. Marka waxyaabahaasoo idil ayaa waxay leedahay haatan opportunity aan haysanaa oo Donald Trump uu ku yimaaday, because odayga waayeelka oo haatan haysta Biden wax sidaas Ingiriiska umuusan qabanin. Biden odan dagaal u noqdo. Qofka markuu duqoobi rabo oo adduunka uu gabagaba ka yahay, waxa uu lugta uu kusii dhiftaa waxa uu doonaya. Qofka dadka qaarkood markay duqooba cadow ay noqdaan, waxay lugtu waxay leedahay kule adiga waaba dhimanaysaa, intay kula sii dhimanaysana kula dhintan yalla. Biden sidaasuu noqday. Waayo uu daawadaa Falastiin saas loo baabinayo, waayo asaga wuuba dhimanayaa. Wuxuu leeyahay maadaama aad dhimanaysa, inta kaasii hormaraysana iska sii hormara. Xasbuna Allah. Laakiinse ninkan loo malaynayo waraabaha qeylada badan waxa weeye Donald Trump, waa uu ka wanaagsan yahay odaygan ku aamusan. Odaygan aamusan waa uu ka ron yahay. Odaygan waa odayga Muslimka waa uu baabi'iyey. Wallah ba idima sheega. Donald ha qayliyo, laakiin sirtiisa ogtahay. Adiga haddaadba og tahay in weerar lagugu soo qaadayo, halkaad ku gabalaheeda raadinaysa. Laakiin odaygan haatan haysta oo waayeelka ah, waddanka Maraykankan waa uu la degay, ummadaha Muslimkan wuu baabi'iyey. Waa ka baxay. Daawadayaal, anigoo ku jira wararka waddankan Britain, sida aad la socotaan, dhaqaalaha waddankani runtii sida hore aad aad ayuu u dhama. Xaaladda waddankani ma xuma oo dhanka dhaqaalaha waxaad moodaa in ay soo yaro kabanayaan bilaha lagu jiro, maadaama lagu dhawaaqay budgetkii waddankan Ingiriiska. Waxaa moodaa in dadku ay haatan noloshooda ay yara roon tahay, sida hore aada loogu dhaamo. Weli waa uu taagan yahay oo hal mar dhibaatada lagama baxa, laakiin markaad dareento suuqyada ama aad tagto suuqyada waddankani, baahi looma dhinto, wax weliba waa raqiis. Haatan haddaad suuqa tagto, haddaad adiga wax qaali aad doonaysa inaad iibsato, aday kuu taalla. Laakiinse waxaad arkaysaa shaati 5 baan ah. Adiga hadduu saddexdoo bilood shaatigaas shanta baan uu ku hay, abaalaad ku qabtaa. Marka option waxaad haysataa aada u fiican, asxaabay. Qofka option aada u wanaagsan u haystaa. Waxaad helaysaa shaati 5 baan ah, waxaad helaysaa shaati 100 baan ah. Waxaad helaysaa, maxaa la dhahayay, bariiska. Hadda example, Soomaalida halka shay dila idin sheega. Soomaalida oo idil waxay raadsadaan bariis aada qaali u ah. War waxaad cunto waad cunto, waa same. Waxaad cunto waad cuntay. Dukaamada waaweyn ee supermarketyada waddankan markaad tagto, waxaad arkaysaa 20 baan bariis raqiis ah, burkii oo raqiis ah, jabaatigi oo raqiis ah. Burka laga dhigo burkaasi jabaatiga la leeyahay aada u raqiis u yahay, waa kan aan sabaayadda anaga ka samaysano. Waxaad arkaysaa bur intaasi oo shay la isku dara, qamadigiiyow, salbukow, lantiniyow, waxyaabo badan aan ka shidan oo Asiyaanka. Hal baakuu ku jira, baakadaasoo dhan 5 baana laga soo siina. Waa baakad weyn, carruurta waad ku ceshan kartaa muddo fog.
Laakiin anaga dhibkan haysto waa maxay? Wixii qaal qaal mooye rakhis ma gadan. Qolooyinka hilbaha gada anaga aadan oo la yaabaa. Qofka Soomaaliga markuu safka soo galo, ugu yaraan half neef u baahan yahay. Ma qaadanayo hilbaha meeshaas yaalla, ma qaato. Wuxuu qaadanaya half neef jeex. Meeqa waay minimum hadda marketka? Ma xuma, £50 to £65 half. Halka neef £120, £130 ayuu ku iibsanaya. Kiiladii oo hadda hilibka £9.99, £10 u maraya. Soomaalida markaa markasta waxay doonayaan very expensive inay iibsadaan, isagoo ceer qaata, isagoo dhaqaalihiisa liito, qaali. Ma ku fikiraan waxyaabo badan oo raashina oo qiimahana jaban yahay, sida qudaarta oo kale. Ilmaha maalin kasta chickenka aad ku dilaysid, ilmaha waa iska yara fuuraya maalin maalin ka dambe, waayo chickenka kiimika lagu soo shubo. Kiimikadiioo la dubaad siisa cunuga, intii kiimikada ku hartay jirkiisa gale. Markaasaa waxaa arkaysaa cunugaada 5 jir oo 9 jir u eg. Wiilkii 15 jirka ah 25 jir uu egyahay, 27 kan jir 35 uu egyahay, bidaar u yeesha. Waayo waxaan ku daldalnay chicken iyo chips iyo wax la shiilo. Hooyada Soomaaliyeed inay caruurteeda qudaar yar u samayso, kostaato iyo adduunye iyo waxyaabaha cagaarka iyo bocor ay u samayso iyo ma arkaysta hilib. Sida adiga restaurantyadan maxaad ku aragtaa? Baasto iyo bariis iyo hilib weyn lagu dul saara. Caruurtan intaasay guri ku cunaya. Caruurta ummadaha kale, guriga ugu dambeeyaan tagay, gurigaan tagay oo dadkan Asianka ah, waxaana loo soo dhigay ugu yaraan sagaal sideed different oo qudaar kala duwan, digirta noocan ah, digir kale nooc ah, qudaarta greenka oo nooc ah, ku diabetic lagu cuno qaraar ah oo kurtumo leh oo lasoo kariyey, maxaa la dhahayay, digirtii oo gooni ah. Miiska markaad aragto wixii oo lasoo wada xawaajiyeeyey oo dhadhan wanaagsan oo qofka cunaya oo healthy ah. Hindida waa aragtay, Hinda buurbuura ma aragtid ade, Hinda waaweyn oo cayila ma arkaysid. Baararkana saasay u buuxaan, waayo qudaaray cunaayaan, malaayay cunaayaan. Anaga hilib ari, haddana hilib ari maa, hilibka kan ugu raqiisan ayaan cunnaa. Marka ilmaheena marka iskoolka la tago, arkay cunug ilmihii Soomaalida waa wada buurbuuran yihiin, waa wada cayilan yihiin. Waagi hore waxaa la dhihi jiray, "War hebel hebel wuu cayilan yahay, nin taajira waa." War taajir waa jiran yahay, nin cayilan waa jiran yahay, nin cayilan caafimaad qaba saaxiib. Hadda gymka 70 baanu maraya Ingiriiska, gymamkii oo xooga la iskaga dhimaya qaar badanna waaba la xiray. Inta badan inta hadda gym furanna 70 baana ugu yar. Ma la socotaa? Marka qofka raashin uu cuno lacag badanaa ku gelayso, inaa iscaataysidna lacag badanaa ku gelayso saaxiib. Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaad hana siiya yaa rab. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa miskaxaan isku xukunno oo afkeennan aan ku xukunno oo dadkeennan aan ku xukunno. Ilaah noo sahla, Ilaah ubadkaa noo xafida yaa rab. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa owlaad inuu owlaad saalax nooga dhigo yaa rab. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa ubadkeena halka ay ka ooman yihiin inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka baahi tiro. Ubadkeena inta hooyga ka cararayaanna Rabbi hooyga ku soo celi. Waayo hooyga goormo cunuga ka cararaa? Marka hooyadii aabbaha colaad badan ay isdhex gashtaan. Wiilka guriga jooga waa loo nasteexeeya, gabadha guriga joogta waa inaad u nasteexaysaa, yaysan baranin. Hooyada waxaa la rabaa markas xitaa cunugaaga hadda qarab, "Aabba, I'm okay, are you okay, are you alright?" Rabbi waa naxariis badan yahay, waa qaboobaya ilmahaas, waa qaboobaya hooyada, way qaboobaysa aabbaha, wuu qaboobaya. Ubadka waa masaakiin, wallahi alcadiim. Haddaan sujuud aan ugu duceeyano ubadkaas, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu soo hadiyeynaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala ubadkuuna soo hadiyeynaya. Markaa fadlan awlaadda aan u duceyno. Beenkuma sheegay, hoy kastoo ku yaala adduunka oo caruur Yurub ku yaala culaysaa jiro, waayo bey-adiya xoog badan ilmahan.
Gaalay ku dhex koreen, ummadna la dhaqan ahaynay arkeen. Cunug waa bedelmaya, cunug wuu bedelmaya. Cunug waxaa la rabaa marka aan soo jiidano, xitaa asagoo khalda haddaa aragtid, aabba you know, wiilalaan koriya, saasaan ku dhaha. Galab galab markaa arko, aabba aqli yeelo, doonta yaysan kula degin, doontan aad bajinayso yaysan kula degin. Aabe, aniga adduunka waan soo qaataan ku dhahda. Aabe, aniga waan ka soo gooshay badihii waaweynaa, xusnul khaatimaan taaganaa. Waxa aan toosinayo waa adiga, aabe. Aabba, adiga isku nax. Aabba, mustaqbalkaaga dhiso. Look, marka cunuga aabe, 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 aabe aad dhahdeed, habeen habeenada ka mid a asagoo jifa ereygaas kusoo dhacaya, waay aabe, aabe, aabe uu ku leeyahay. Aabbow, naxariis yeelo. Aabbow, ha ula tartamin carruurtaada sida qof weyn. Carruurta qurbaha ku dhalatay waxay u baahan yihiin nasteexo iyo inaad horumarkooda ku dagaashid. Kaagama baahna qaylo, aabe. Aabba, waxaa loo baahan yahay in gurigaaga aad ka noqotid iftiin, ma aha inaad noqoto guri mugdi ah. Ilmahaaga u dhoola caddeey, xaajiyadaadana halkaa gasho. Ilmahaasi sharaf ciziyo ku noolaanayaan, Ilaahna kugu naxariisanaya. Korinta ubadka loo naxariisto, la koriyo, wax weyn wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala waalidkeen ha u naxariista, yaa Rab. Inta dhimata, inta noole, Ilaah u naxariisto. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa hooyooyinka Soomaaliyeed, Ilaah noo xafido meel kasta adduunka nool yihiin. Mom is mom. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ku dhaartay, xaqooda aad u culus yahay. Rabbi hooyooyinka Soomaaliyeed xafid, aabooyinka sidoo kale. Inta badan waxaa la yidhahda, Saala, aabooyinka waa karbaashtaa, laakiin ma karbaasho. Waxaan is idhahdaa, nin rag baa tahay, guda waajibkaaga. Libaaxa weynow, libaaxa yar ayaa kugu dayanaya. Waxaa loo baahan yahay libaax ha cunin libaaxa yar. Eeg sida uu korayo, hagaaji. Waa aragta xayawaanka intay yar yihiin, libaaxa waxa uu tababarayaa kan yar, wuu jiidayaa, wuu dhibayaa, wuu la kaftamaya. Maxaa kuu diiday? Ka kac baarkaad fadhiisata. Look after your children. Xaaskaaga number one ha kuu noqoto, ku abuur kalgacal. Adigana adigoo lagu jecel yahay adduunka tegaysaa. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankani Britain waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaha ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoor ah ayaa habeenkan caawa wararka idiin soo gudbinayay. Wararkaani iyo warar kale oo xiiso badan, daawadayaal, inta aan ku kulmi doono waxaa idin leeyahay peace and love, peace and unity. Waxaan isku dhaafnaa wo bila towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.